Naadiga aa markaas aa isdhaho uu badinaa, waa ku riyoodaa habeenkii. Naadiga aan ku riyoodo inuu badinaane.
Haddii aad maalmahan arkaysay ninkan idiin muuqda oo funaanadii uu gashtaba ama qarankii uu taageeraba ee harayeen, maantay waa wiil Soomaaliyeed oo asna sidoo kaleete funaanadii uu gashto ama qarankii uu taageeraba lagu arkayey arrin mucjise ah. Haddaba maxay tahay mucjisada lagu arkay markuu wiilkan labadii qaran ee isku dhaceysaba mid ka mida markuu taageero maxaa ku dhacaya? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa, iyada oo aad aad ula yaabi doontid mucjisada Ilaahay ku manaystay wiilkan dhallinyarada ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ka mid noqday saadaalayaashii ugu khatarsanaa gudaha magaalada Muqdisho.
Naadiga aa markaas aa isdhaho uu badinaa, waa ku riyoodaa habeenkii. Naadiga aan ku riyoodo inuu badinaane, sida saxda u badiyaa aa ku riyooday. Aan isticmaalaa dadka caadiga markay 1xBetka dhiganayaan, naadi hebelaa badinaa, aniga naadigaa dhigto waa ku qaataaba lacagtee, ma fahanteen? Ta kale waa ku riyooday, weligeedna way badin doontaa koobkan ayad inay qaadaan rajeynaa, wayna soo bixi doontaa. Ninkan balaayo laleeyahay qof walba oo taageero oo way haray, qofkuu kasoo horjeestana waa laga badinaa. Ani waxaa aaminsanahay in Argentiin ee badine. Hadduu kasoo horjeestay, haddii kaleba asay u taalaa. Aniga waxba iima gelin, aniga fikirkeeya iyo riyadeeda aa ii rumoowey. Argentinaana badine, Argentiin inay badine waana ku riyooday, wayna badineeba. Hadda waa kaasaa Argentina isku soo sawira, Argentina laga badi karaa. Hadda balaa laga badsho Argentina, waa kaasaa. Wax kasta oo dhaco ma laga badin karaa Argentiin. Hamaha isku soo sawir ama isku soo sawirani ma laga badaayo. Sawirkaasna sawir ka qaldan waay. Ninkaas markaas xaaladiisa halaawday ama sixirkiisa markaas waa halaabay markuu dhaa Argentina laga badaa. Markaasna Sacuudi Carabi markii laga badinayo ahay oo Sacuudi Carabiya Argentina ay leelaayeen, Sacuudi Carabina wayba hartay. Ama ha isku soo sawirin ama isku soo sawirin, Sacuudi Carabiyana hartayba markaas. Hadda laakiin Argentiin inay badine, markaa markuu isku sawiraya Argentiin waxaa u roonayd inuu isku sawiro koox kaste oo Argentiin ka hor imaato, sida ay sixirkiisa dadka ay u aaminaan ama ay u rumeeyaan. Mar kaste aniga kooxda aa taageero way badisaaba, way caddaaba, habeenkaan kusii riyoodaaba. 1xBetna waa sii dhigtaaba. Ani waa isfahansana, ani ku sb 1xBet leesaan ku noqon micnaani ha iga shakinina. Kooxda aa taageero waa badine, dhagaxa ka shakinin. Ta kale, qof kasta oo rabto inay badiso ama kooxda ee taageeray ee badiso, aniha ii imaato, sawir ay ula gasho fanaanadii ee markaas wadato, kadib u badinaya kooxdiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacii waa Dhagax Barre, waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa taageeraa Argentiin. Maalin kasta kooxda aa ani taageero ama aa naadiga aa markaas aa isdhaho uu badinaa, waa ku riyoodaa habeenkii. Naadiga aan ku riyoodo inuu badinaane, sida saxda u badiyaaba aa ku riyooday. Ta kale, 1xBet aan isticmaalaa. Dadka caadiga markay 1xBetka dhiganayaan, naadi hebelaa badinaa, aniga naadigaa dhigto waa ku qaataaba lacagtee, ma fahanteen? Ta kale, 1xBet aa leenahay, nala soo xiriir, halkaasaan igu soo qoraynaa. Inay badine waa ku riyooday, weligeedna way badin doontaa koobkan ayad inay qaadaan rajeynaa, wayna soo bixi doontaa. Ninkan balaayo laleeyahay qof walba oo taageero oo way haray, qofkuu kasoo horjeestana waa laga badinaa. Ani waxaa aaminsanahay in Argentiin ee badine. Hadduu kasoo horjeestay, haddii kaleba asay u taalaa. Aniga waxba igama gelin, aniga fikirkeeya iyo riyadeeda aa ii rumoowey. Argentinaana badine, Argentiin inay badine waana ku riyooday, wayna badineeba.